Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa waxa uu maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey badhasaabka hore gobolka Awdal Cabdulaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale iyo badhasaabka cusub ee gobolka Awdal Madaxweyne Biixi usoo magacaabay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Munaasabadaasi oo ka dhacday hoolka dowladda hoose ayaa waxaa kasoo qayb galay duqa degmada Boorama, xildhibaano ka kala socday golaha guurtida iyo wakiilada, xildhibaanada golaha deegaanka, hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo bulshada kala duwan ee ku nool magaaladaasi Boorama. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane iyo maayirkii hore ee degmadaasi Boorama Saleebaan Xasan Xadi, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal iyo taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Awdal Master Guutaale. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Run ahaantii maanta waa maalin taariikhiya markaynu xaqiiq ka hadlayno. Badhasaabkii hore waanu ducaynaynaa, waana sii sogotiyaynaa.
Taasina ay keentay xilkii iyo waajibaadkii muddadii yareed ee koobnayd ee uu joogay uu ka soo baxay. I think inuu taas ammaantaas iyo wanaaggaas iyo jacaylkaasba ku mutaystay. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo qirayaa intii iminka wasiirka waanu wada soconnay, ilaa dhowr gobol baanu badhasaabyadu kala bedelaynay. Waa guddoomiyihii horeeyey ee shahaado sharaf lagu sagootiyaan filayaa haddaanan inaanan horo arag. Taasina waa aqoonta iyo ilbaxnimada reer Awdal bay keenaysaa.
Inta shacbiga gobolka Awdal, gaar ahaan reer Boorame, waynu ognahay gobolkan Awdal iyo magaalada Boorame waxay ka mid ahayd meelihii axsaabta siyaasaddu xilligii doorashada ay loolankaada ka galeen.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Master Buraale wax badan buu gobolka ka qabtay. Run ahaantii isagoo yimiday xilli kaambey oo wakhtigaas uu socday kaambeygu, waxyaalo fara badan buu ka qabtay. Waxaa ka mid ahaa tartankii xisbiyada siduu ugu xaqsoorayey ka mid bay ahayd.
Waan kuu ducaynaa, Ilaahayaa kugu asturo xilka. Howlo badan baa yaallay, intooda badan anu waxaan aaminsanahay ood ila wada aaminsan tihiin intooda badan inuu Gaaxnuug dhammaystiray. Inta dhimanna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa Cabdiraxmaan Axmed Cali inuu dhammaystiro oo Ilaahay ku asturo.
Insha Allah bismillahi kariim. Barasaabka cusubna dee kolley isagana waan soo dhaweynaynaa, gobolkuna waa soo dhoweeyey, waana u diyaar. Isagana in Ilaahay hawsha adag isaga iyo anigaba in Ilaahay noo fudaydiyo, dee noo duceeya. Kolley Boorame waa meel nabadgelyo, waa meel horumarineed sida loo sheegay.
Sidoo kale waxaa igna munaasabadaasi ka hadlay badhasaabka hore gobolka Awdal Cabdulaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale iyo badhasaabka cusub ee gobolkaasi Awdal loosoo magacaabay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baan runtii aan u soo dhoweynayaa marka u horraysa badhasaabkay beddelay Master Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaan leeyahay ku soo dhowow, xilku waa meerto. Aniguba halkan nin baan kala wareegay 5 bilood ka hor, qaar ka horreeyena Hargeysaan kagala wareegay. In layga wareejiyana waan filayay, waana sunne. Aad iyo aad baan ku soo dhoweynayaa. Weliba waxaan kuu ballanqaadayaa, gobolkan waa laga cararaa ama ninka marka la beddelo wuu cararaaye, anigu waan degayaa, weliba inaan kula shaqeeyo ayaan kuu ballanqaadaya insha Allahu tacaala.
Hadalka intaan odhan lahaa, laba nin baa yidhi maanta, xogayaha xusbiga iyo xildhibaanka, xildhibaan Maxamed Cali Obama. Sababto ay waxa weeye wixii aan qaban lahaa bay sheegeenba. Wixii aan anigu doorkan aan ku talagalay inaan qabto waa horumarin iyo waxqabad. Maamul fidintii waa laga soo gudbay, la xisaabtan baa yaalla, wixii hore wixii kasta ee dhacaa in laga xisaabtamo.
Waxaana halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay islamarkaasina labadaasi mas-uul xilka si rasmi ugu kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, oo isagna sidoo kale halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa wax hadaladiisii ka mid ahaa.
Isaguna inaga ballan qaaday imika halkan Inuu degi doono, wax qaban doono, muujin doono inuu dadka isku hayo. Waxa aynu gallay maraaxil baynu soo geli jirray, waa garanaysaa guddoomiye. Halkan waxa weeye halkii lagu aasaasay Somaliland, waa buddhiggii Somaliland, waa Boorame oo muxuu ahaa gobolka Awdal madax u ah, magaalo madax u ah, waa bartii muxuu ahaa waxbarashada iyo aqoonta.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmiya xilkii ula kala wareegay badhasaabka hore gobolka Awdal Cabdulaahi Jibriil Gaxnuug Buraale iyo badhasaabka cusub ee loosoo magacaabay gobolkaasi Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali. Munaasabadaasina ayaa ugu dambeyntii waxay kusoo gabagabowday jawi degan oo ay ku dheehan tahay farxad iyo damaashaad. Waa Maxamed Xasan Sharbiyare.